Sheikhana alfaadil, ma la duran karaa sanka? Kuwo kale iyaguna waxay yidhahdeen carabka ma la duran karaa, suuniyaha korkooda halkaas xirabaha la yidhaahdo ma la duran karaa? Anigu waxaan ku darayaa, Sheikhana alfaadil, waxyaalaha la durto dhulkanaynu ugu nimi, dhulkeennii dee dhego un baa la yaqaanay iyo dadka qaarkii oo sanka duran jiray, weliba qarbiga nooga iman jiray. Marka maxaa xalaala, maxaa xaaraana? Gabar baa weliba comment ka soo bixisa, waxay tidhi Sheekh Saciid mar wuxuu yidhi haddaad waad sanka waad duran kartaa laakiin indha shareero. Marka balcaab adaa nala joogee, gabdhihii Soomaaliyeed ka qanci sanka durkiisa, dhegta durkeeda, carabka, sooniya, xudunta insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Horta waxaa jira qawaacid baa jira, qawaacidka aynu ixtiraamno, aynu ka dambayno.
Maasha Allah.
Dhaqanna wuu jira. In dhaqankeena innaka waxa inoo dhaqan haddee inan dhagaha dalooshata, laa ba's. Dadka Hindiya inooga yima ama Carabaha inooga yima, Yama inooga yima, sankana way raacin jireen sida Abu Hureyra oo aad tiri. Imika laakiin waxaa jira arrimo kale, in dhagaha la dalooliyaa, in indhaha dushooda la dalooliyaa, dhabanada la dalooliyaa, dibnaha la dalooliyaa, xitaa meelo kale. De waad arkaysa dadka gaaladu inay meelo kale ay meel walba dalooliyeen. Dhegihii afar shanood meelood baa laga daloolinaya. Waxyaabaa jira. Awalan, qofka mu'minku wuxuu leeyahay shakhsiyadiisa goonida ah. Anugu tan qura ka hadlaya, waxyaaba badan baan ka hadlaya. Marka waa inuu shakhsiyadiisa, kayaankiisa horta uu halkaa ku tiiriya. Horta anigu qof mu'mina oo muslima ama gabadh muslimadaan ahay, waxaan leeyahay kayaankaygaan leeyahay, shakhsiyadeydaan leeyahay, personalitygaan leeyahay. I am who I am. Taas waa mid. Ta kalena ha la iska ilaaliyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo diiday inaynu dad ku dayanno kale. Oo marka wuxuu yidhi: "Man tashabaha qowmin fahuwa minhum." Qofka qof isu ekaysiiya dee waa lagu tiriyaa. Yowma alqiyaamahana dadkaynu isu ekaysiinayno ama aynu jeclayn la mid noqono ayaa meel lagaaga soo xashiraya. Waa kii nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii dee uu yidhi: "Almaru maca man axabu yowma alqiyaamaha." Mas'alada baa timi. Marka mas'alad kalaa meeshiisa hoos galayso ah: inanay, maxaad sankaad u daloolinaysaa? Maxaad dibinta u daloolinaysaa? Maxaad meelo kale u daloolinaysaa? Waxaad u daldaloolinaysaa waa quruxdoon, soo maaha?
Nacam.
Waa inaa laysqurxiyaa la doonaya oo markaa laystuso. Sharciyan markaan xukumka sharciga eego oo laga yimaado, haddaynu ka nimaado de tashabah bilkufaar iyo haddaynu ka nimaado xukumka sharciga markaynu eegno, qaacidad baa jirta oo ah alaslu alxil, in adduunka waxaa jiro oo dhan inay xalaal noo yihiin. Alxil fi lmubaaxaat. Markay timaado cibaadadana alxurma inay tahay. Haddii markaa la yidhaahdo war sanka la daloolinaya in anoon dhaqan eegaynin ama cid kale eegaynin, qurux baan ka doondoonaya, xalaal mayta? Waa u xalaal. Sanka dalooli, dhagaha dalooli, in xiribaha dalooli, sunnayaasha dalooli. Hadday ujeeddadu kaa tahay inaad ninkaaga isu qurxisid, laa ba's. Hadday kaa tahay inaad meelo kale qurxisid, anigu de waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu walaa yubdiina ziinatahunna, inay quruxdooda barka soo dhigan dumarka looma ogola. Marka inantaa wadda waxaan leeyahay inaa loo baahan yahay inay indha shareerato. Laakiin ninkay nin gaba inan la qaba, xaas la qaba, halkaa ma daloolin kartaa hadduu ninkaagu jecel yahay? Haa. Sanka ma daloolin kartaa hadduu jecel yahay? Haa. Laakiin intaad masaamiir iska wada taagtaagtid ayaan dabadda ula baxaya, dee u malayn maayo ina taa lagaa yeelayo. In ta kalena in dhalaalka iyo waxaana dee shariicaddu waa tii inoo diiday. Marka ma la ogolaya in la isdalooliyo dawaabit sharciya, waxaan anigu marka xaaraan, laakiin waxa weeye inay dariicad u noqoto dembi ayaa la diidaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayra jaza, sheekhana alfaadil. Walaalaha waxaan ka codsanayaa noo share garay aan ka faa'iidaysan.